Munaasabadani ballaadhan ee sida wadajirka u qabteen maamulka degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, xildhibaano, waayeel, waxgarad, cuqaal iyo weliba haween ayaa daarnayd soo dhoweynta isku shaandhayntii u dambeysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku magacaabay barasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Injineer Maxamed Cilmi Xuseen, iyo weliba wasiirka diinta iyo waqaafta, Wasiir Cabdirasaaq Albaani. Waxayna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyeen magacaabistani, iyagoo dhammaantoodba haldoorkani ku safeeyeen barasaabka cusub ee gobolka Sanaag shirsi ku habboon booskani, iyagoona Alle uga baryay inuu ku asturo xilkaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, maayir ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Jaamac Liibaan Hindi, xogayaha fulinta dowladda hoose Faysal Cabdilaahi iyo weliba xildhibaano.
Waxa aynu ku soo dhoweynaynaa barasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Injineer Maxamed Cilmi Xuseen. Waxaan leenahay, injineer, soo dhowow. Hore wuxuu ahaan jiray DG-gii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Runtii waxa uu ku suntanaa waxqabad. Mar labaadna inuu soo noqdo, mas-uul qaran noqdo, waxaa caddaynaysa CV-giisii hore wanaagsanaa ee qaranka u yaalay ayaa caddaynaysa. Tanna insha Allah waa nin ka soo bixi kara.
Waxaanu mar labaad ku hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sanadahan u dambeeyeyba ishiisu u soo jeedo gobollada bariga. Aanu leenahay waxaad magacowday xilal muhiim ku ah gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn. Intii aad u magacowdaba waanu ka mahad celinaynaa.
Waxaan halkan ka sakootiyayaa injineerkii hore ee gobolka Sanaag, guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cismaan, oo juhdi badan ku bixiyey nabadda. Waxaanu soo dhoweynaynaa oo kale isagana injineerka cusub Maxamed Cilmi Xuseen, oo aanu filayno inuu halkaa ka sii ambaqaadi doono.
Waxa ay aada u daaran tahay muhiimadda iyada ugu ballaadhan aan halkan isugu nimi inaannu halkan ka tahniyadeyno runtii midaan hore u soo marin degmadan Ceel Afweyn, badhasaabka cusub Maxamed Cilmi Xuseen.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaal, waayeel, waxgarad, haween iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan.
Kanoo lagu soo dhoweynayo barasaabka cusub. Barasaabku nin hadeer la baranayo maaha, waa barasaab u dhashay waddanka, weliba Ceergaaba iska daaye, waa nin Ceelif, reer Ceelaf Weyne wey, waa nin Ceelafweyn ku dhashay. Waxbarashadiisu waa la garanayaa. Barasaabka waxaan leeyahay horta soo dhawow, soo dhawow, waana lala shaqayn doonaa. Ilaahay idankii si fiican baa loola shaqayn doonaa. Waxaanu leenahay Maxamed Cilmi, soo dhawow.
Haddii aanu nahay degmada Ceel Afweyn, xilalkii dhowaantan uu madaxweynuhu noo magacaabay, uu ka mid ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta, uu ka mid yahay badhasaabka gobolka ee la magacaabay, madaxweyne aad iyo aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa.
Waanu xafladdan isugu nimi taageero ku saabsan wasiirka awqaafta iyo diinta Master Albani iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Cilmi.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.